Waxaan aad ula yaabay runtii CK, Jamaal Jeceelo, Big Bro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii ay tahay markii kuugu horeyso channelkayga aada la kulanto, please subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waayahay, riwaayadii runtii aan soo waday ee qaybtii koowaad aan soo geliyey ee Amakaag, waxaa soo socota qaybtii labaad ama part two oon soo gelin doono insha Allahu tacaala, hadduu yidhaahdo habeenka uu Jimcuhu soo galayo oo caawa ah, hadduu Alla yidhaahdo. Runtii riwaayaddaas dee ciddaanu kaga hadlaynaa ama ciddaanu doonayna inaanu la wadaagno waxa weeye de kolley waa bulshada bay ka turjumaysaa, oo dee runtii waxyaabaha bulshada ka dhaca unbay dee ka turjumaysaa. Marka Amakaag riwaayaddaas halka ay ku dhammaan doonto waad arki doontaan insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Wixii fikira, wixii aragtiya, waxaan jeclaan lahaa inaad nagula wadaagtaan commentiga ood noo soo qortaan wixii dardaarana, wixii tala ah, iyo haddaad u baahan tihiin riwaayadan riwaayad kale oon idiin soo raacino oo bulshada iyo shacabka hadlaysa, sida imka kufsigii oo batay oo iska noqdayba dee jaantaha rogan, soo maaha, oo dee runtii dhib weyn lagu qabo xaggii ragga. Markaa riwaayado noocaas oo wacyigelina oo badan ayaan insha Allah soo samayn doonaa. Markaa imika laba riwaayadood baan wadnaa, waa Dhaqan Xumo iyo Amakaa. Amakaa qaybtii labaad caawan soo gelinayna, saan horeba idiigu sheegay. Marka fikirkiina iyo aragtidiina iyo taladiinu waa noo muhiim. Yahay haddaba markaan taa ka baxo, intaa yar dardaaranka ah ee runtii ogeysiiskaan idii waday, waxaan aad ula yaabay runtii CK, Jamaal Jeceelo, Big Bro, Iidlayare, waxbaa saa isku dhex yaacaya oo runtii aad moodaa inay hayshaystaan oo social mediahii laysla dhex yaacayo. Iidle horta waa lagu soo darayaa meesha, oo dee waxa ku dhegan oo kale CK ayaa ku dhegan. Big Bronada riwaayad buu soo matelay layidhi CK bay dee qusaysaa. Markaan yaro dhig yaro daawaday, dee dadkii commentiyada soo qoriyay wixii markaan isla eegay riwaayad soo socoto, aad mooddo inay ku socoto CK. CK na wuxuu soo dhigay dee riwaayad isaguna uga yaacaya oo runtii aan loo kala hadhin, uu runtii saamaysay oo dad badan uu runtii ku abaarayo, sida Dayax Dal Nuurshe, Iidlayare, Big Bro iyana kaloo lahaa, iyaduna youtuberado channel bay leedahay lahaa, waxbuu saa isku dhex dhigay isaguna. Sidoo kale dee Muniir inakan ayaa la yidhahdaa, oo dee CK baan ku bartay maalmihii dhaweed uu yimi Kenya ama Nairobi. Markaa isagana laftigiisu Jamaal Jecelow buu ku dheganaa. Markaa haddaba aan idii bilaabo siday sheekadu tahay iyo siday waxu jiraan iyo talooyinkaan siin lahaa dhalinyarada is haysata. Waaye horta waa marka koowaad, bishii Rabadaan baa soo socota. Idinkoo uurka wax iskugu haya, hadday bishii Rabadaan ay soo gasho, idinkaa ku khayrla, cidna waxba yeeli maysaan. Horta waa marka koowaad taas, idinkaa camalkiini ku ciyaaraya noqonaysaa. Markaa camalkiinu siduu u wanaagsanaado, bishii khayrkaadna way soo socotaa, u diyaar garooba, calooshana isku fura. Riwaayadda CK haddaa ka hadlayo, riwaayadda uu soo matelay Big Bro oo runtii ah isaguna wiil riwaayadaha aada ugu caanbaxay, iyo riwaayadda CK, haddaan labadaa riwaayad saag dhigo, runtii ay iskugu jawaabayeen ama midba midka kale uu dee kaga dhaga hadlaya ka kale. Horta ayaan darre inteeda leeg weeyi rag waaweyn oo dee isku dhaga hadlaya, soo ma? Dee waad arkaysaan commentiyada laydii soo qorayo ama dee CK loo soo qoray oo laleeyahay CK dee markaad imanaysay Kenyana adigaa aaminsanaa raggan oo ammaanaya Iidle iyo Big Bro oo aad bad u aaminsaneed, iminkana isla adigunbaa caayaya. Raggaad aaminsaneed dee hadday sidii aad moosi kuu noqon waayeen, dee gogashaadii go-aagunbaa laga laalaabta, waa laga aamusaa. Waa midda koowaad, waa taas. Haddii ay dee intay kaa aamusi waayeen, ay ku ixtiraami waayeen, welibana aflagaado kugu dareenna, dee kala roonaanshaha wanaagsan mar kastaba. Waxa weeye mid kale jirta oo deena ka Muniir oo dee uu CK ugu hiilinayo, uu leeyahay dee Muniir uu leeyahay CK baa wax laga sheegay, oo Jamaal Jeceelow uu kaga hadlay, uu leeyahay Jamaal Jeceelow wax ka sheegay. Jamaal Jeceelow ma qaldana, waxaanu ku qaldanay waxa weeye reaction buu bixinayay. CK maxaad fanka ku joogtaa buu reaction kaga soo bixiyaa. Fanaaniinta qaar buu yidhahdaa kuwani fankuma wacna, qaarna waxooda way ku wanaagsan yihin. Ma horumarkoodu ka xun yahay? Waa maya, aragtidiisa ayay la noqotay. Markaa reactionku wax la bixiyo wey, wax weynna maaha. CK hadduu show dhigay, Jamaal Jeceelna uu yidhi CK dee dhar ka waaweyn buu xidhan yahay, dee wax ceeba maaha, reactionkiisii unbu ka hadlay intii iin tahayd uu ku arkayay. Intii wanaagsaneedna Jamaal Jecel oo ka hadlay, wuxuu yidhi isagoo aan fanaan ahayn ayuu dee uu shacbiyad badan helay. Dee taasna ma xumaanba. War runtii in laysku fiirsado oo la yidhaahdo in qof baa iga soo hadlay waayaan darrada inteeda leeg. CK iyo xulfadiisaan sheegaya, isku qajila walaalo, isku xishooda. Eeg, haddii idinkoo laydigu gafay aad aragtaan, war ka taga.
Balse laakiinse haddii kii idinku gafeeye riwaayad idiga soo matelay hadduu yahay Big Bro aad ku xarootaan, maxay ahaday, Jamaal Jece oo reaction bixinaya isna aad ku dhegtaan, dee waa ayaan darraynteeda leh. Midda kale, waxaa sharaf darraa mi dad bila-aadanaad tihin. CK iyo xulafadiisa miyaan laydii baahan karin? Miyaan dadku idii baahan karin? Qof kastoo idii baahday oo wax idii soo dubay yidhi walaala waxaase iga caawiya, markaad isqabataan miyaad ka sheekaynaysaan oad odhanaysaan wii soo baahday iyo wii ooyi jiray iyo adoo ooyaya adoo calaacalayaan ku hayaa? Dee waa nin gurigiisii loogu yimi oo kale oo yidhi hebel baa ii yimiyo cuntaan siiyeeyo wii dawarsanayay iyo wax noocaa. Dee markaa ma qurux badnaa inaad ka war sheekoto qof dee kuu baahday. Cid baad u baahan kartaa, bini aadan baa tahay, baahida bini aadan kuma dhammaato, adigaa laguu baahan karaa, waa lagu saacidi karaa. War ma garatay? Dee maaha qofkii ku saaciday ama cod kuu soo dubay haddaad isqabataan inaad tirahdaan shalay buu wax ila cuni jiray, shalay buu gurigayga ila joogaayo, iyo shalay buu maxaa heeday cod iisoo duubiyo, i tuugayo, i baryahay. Qofkii aad isqabataan waxaad isku qabateen yaana idila dhaafin. Haddaad afka wax ku kala goosan jirteen oad isqabataan, ha ka sheekayn wixii aad wada cuni jirteen iyo wixii de aad wada qaadan jirteen, waxaad isku haysaan oo ka sheekee oo waxtaa war waxaasaan isku haynaa, walaan iscafino. Haddii dee aqligaaga, garaadkaaga, garashada kusiinaad ka aargoosatana, dee u duubo si wanaagsan u duubtateeda, war waxaas isku haysanaa, dee kaa yeeli maayo, kaamana asmacaaya, dee igala tagday doqonnimada haddee usahada. Laakiinse waad igu gaftay adigoo shalay tole iyo beriya i tuugsanaya, codadkaagii baan hayaa, maxaagaagii baan hayaa. Shalay bayd marka Dayax Danuurshiyo aad ku lahayd iyo dadkii kale aad isqaban jirteen, dee tiimkaagina waad barto. Muniirna isagan arkay isagoo leh dee codadkaagan hebelow soo dhigay, cid kalena u muujiyay Jamaal Jecel ujiye. Jamaal Jecel waa inaan yar oo dhalinyaraa, hadduu xitaa idigu qaldamay dee iska dhaafteen wey. Laakiinse waxaad ku haystaan waa reactionkii, waa reactionka, waa la bixiyaa, waana wax dhacda. CK wax halkaa kusoo gaadhay waa reaction, hadday runta isku sheegna dowlaa. Markaa qajil oo isku xishood. Reaction buu kaa bixiyey Jamaal Jeceelow, intii aad ku isagu arkayay inaad ku qaldan tahayna wuu sheegay, intii aad ku saxsanaydna wuu sheegay, wixii aad ammaan mutaysatayna wuu ku sheegay. Oo wuxuu kugu ammaanay in adigoo dee aan fanaanayn dadka intaa leegta soo hor istaagto markii kugu horreysay aad dee qanciso, inaad dee dharkaa waaweyn aad soo yaro gashatay, inaad dee heesa qaaday ood khatar cadiim aad dee dhexda u xidhatay, ya in dad aad gambar dad ugu soo fadhiisan jirtay, balse aad maanta caadi u hor timid oo dee indhaadayg iyo geesnimo kugu jirta aawadeed aad dad dee indhaadayga intaa leeg aad la hor timi oo dee aad ka calool adag tahay dad badan ayuu dee kugu sheegay. Wax ceebaana maaha. Marka aamus oo qajila oo isku xishooda team CK iyo xertiisa. Dee raggiinan kale iyaguna Big Bro la leeyahy, idinkuna dee isku qajila sidoo kale. Haddaad riwaayad baan soo matela dhaga hadal dumar aad bilowdaan, dumarka yanaan caayin xitaa, waxaan dee waa sheeko dhoocilo ama dee si wax yaroo dhoocilaad wada dhaqantaan, dee waayaan darraynteeda leh. Ehankiinu ha dhaafa dee halkaa. Intaasina waa iga talo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkin Halabuur Cawil Bile oo idilaha ilaawin inaad subscribe saartaan, kabaleelkana furataan si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkayga.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,